Dugsiyada Almustaqbal Schools ee magaalada Burco ayaa munaasabad sagootina u qabtay ardaydii ka baxay sana dugsiyeedka 2019, islamarkaana lagu furayay sana dugsiyeedka 2019-2020 oo ka qabsoontay barxadda hore ee dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socda shirkadaha Telesom iyo Somtel, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi furay guddoomiyaha dugsiyada Almustaqbal Sheekh Cabdilaahi Baashe iyo maamulaha dugsiyada sare Almustaqbal Schools Axmed Maxamed Xasan, kuwaasoo ku dheeraaday ahmiyadda ay siinayaan sida ay u soo saari lahaayeen ubad dhisan.
Xafladdan sanad dugsiyeedka 2019-2020 ee dugsiyada Almustaqbal, runtii iskuulkeenna waxa aynu inoo sumad ah ardayda reer Mustaqbal tayayntooda iyo tarbiyaddooda. Saddex waalid baa gaadhiga saaran, saddexda waalida gaadhiga wada saarani isku meel uma socdaan. Ilmahasee markaa loo helayaa ilmo yacni toos u socdaa oo meeshii loo baahnaa mare see loo helayaa? Fadlan waxaan aad halkan farriin dheer uga dirayaa waalidiinta ubadka dhalay meel kastay joogaanba in horta marka u horraysa aynu isku tijaah aynu ka midaysnaanno tarbiyadda ardayda aynu tarbiyadaynayno. Iskuulka Mustaqbal halkan wuxuu ku guddoonsiin doonaa ardaydii kaalmaha sare u gashay iskuulka, iyadoo oo barnaamijyada berigii hore ama qaabka markii hore iskuulku u tartansiin jiray ardayda ay ahayd qaab galaasisa oo galaasyada lagu tartamo, iminkana loo beddelay qaab gareedhisa oo gareedhka ardaydu ay tahay loo tartamo.
Maanta waa xafladdii sanawiga ahayd ee aynu sanad walba aynu ku qaban jirnay iskuulka Mustaqbal gudihiisa, taasoo ujeeddada ugu weyn ee loo qabtaa ay tahay xafladdan in la maamuuso ardayda kaalmaha sarsare ka gashay iskuulka, taasoo ay mudan yihiin in la dhiirigeliyo ardaydeenna. Sidoo kale waxaa sanadkan aanu samaynay system ama barnaamij iskuulku ku shaqayn doono dhammaantii, maamul iyo macallin iyo arday iyo waalid dhammaantood ay markaa qayb ku yeelan doonaan. Systemkaa waxaa la yidhahdaa cloud system baa la yidhaahdaa. Systemkaasi wuxuu inaga caawin doonaa in wada shaqaynta waalidka iyo iskuulku ay xoogaysato, in waalidku uu daqiiqadiiba ogaan karo ardaygiisa xaaladda uu ku sugan yahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka socda shirkadaha Somtel iyo Telesom iyo waalidiin, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey hadalla ay ku dhiirigelinayaan maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga Almustaqbal ee magaalada Burco.
Waxaannu idiin rajaynaynaa in ma garanaysaaay ujeeddooyinkaa aad ma garanaysaa ay soo jeediseen ay dhaqan galaan, annaguna waa idinla shaqeeynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaannu leenahay, anoo afkii ku hadlaya waalidiinta, war bal ardaydaa la reebay ee waxbarashadii ka hormartay ee wax kale aan loo aanayn, waxbaa barateenoo haraa kuwii kalea ka horrayseen loo aaneeyey ee wax kaleba aan loo aanayn, iyo u dawlada wasiirku ha sheegay cidda u dawlada.
Waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynaynaa, Allah ha idin barakeeyo, halkaa ka sii wada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu idiin weydiinaynaa inay noqdaan cilmigiinu, inaad noqotaan kuwa diintu ku badhaadho, ee waalidkood ku badhaadho, ee waddankoodu ku badhaadho, ee ummaddoodu ay ku liibaanto cilmigooda Ilaahay idinka dhigo.
Joognay wixii ka yimaada xagga waalidka inaynu ilmaheennii dabagalno, la soconno, ka warhayno timihiisa iyo ciddidiisa iyo kabtiisa iyo surwaalka la dhuubayo intaba aynu ilaalino. Xaq baynu u leenoo Ilaah bayna saaray mar haddaynu hooyooyinka nahay.
Tan farxad bay inoo tahay inaynu ka soo qayb gallo xafladda tan uu ku maamuusayo dugsigan Almustaqbal Togdheer sanad dugsiyeedkiisa 2019-2020-ka, isla markaana uu ku guddoonsiinayo ardaydiisii kaalmaha hore keentay sannadkii inaga tegey. Dhammaanteen waa inoo farxad.
Mana aha markii u horraysay halkan aynu isugu nimaadno, waa fursadda keliya ee aynu sannadkii mar helno.
Waalidiinta ardadu ay u dhigato dugsigan baan ka mid ahay. Si fiican fiican baad wax u waddaan, waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan iyo waxbarashadiinaba aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idinku hambalyaynayaa. Idinna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo aakhiriyo adduunba.
Waxa uu guddoomiyaha guud ee dugsiyadu uu ka dhawaajiyey, Sheekh Cabdilaahi Baashe, system cusub in shirkaddu ay u keentay iskuulkan Almustaqbal oo faa'iido weyn u leh. Marka kambenigu uu samaynayo barnaamij ama system uu soo kordhinayo, waxaannu badanaaba eegnaa faa'iidada ugu jirta bulshada.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo.
Ka soo hooyey hadafkoodii iyo joodkoodii ay u asaaseen dugsiga. Runtii wax badan baa laga yidhi iskuulkan, waxqabadkiisa iyo tayadiisa iyo runtii horumarkiisa waa laga sheekeeyey. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday boorka tahay iyo hadday maamulka tahay, hadday macallimiinta tahay iyo hadday ardayda tahay iyo hadday waalidiinta tahay. Dhammaantiin waxaad leeyahay jazaakum Allahu khayran, waajibaadkiinnii baad gudateen laydinku lahaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu maamuusay ardaydii kaalmaha sare ka gashay sanad dugsiyeedka Almustaqbal Schools, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way gaala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritami biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.